Sidoo kale aayadda waxaa ku jiro qofka insaanka wuxuu ma'muur yahay wax walbo naftiisa caafimaadkiisa oo dhibaato u keenayana waa inuu ka istaagaa. Midaad ma ogadaade wax adiga aad og tahay waxaan naftaada inay dhibayaan, caafimaadkaada ay dhibayaan, dhibaato oo kuu keenaya inaa markaa waa maxay aad ka joogsatid wey. Waxaa soo hosgelaysaa markaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War sheegaani daroogadan isticmaalaysa way ku dhibaysaa, caafimaadkaaduu baabi'inaya, jirkaaga diinkaagii ayuu baabi'inayaa. Soo marka waa maxay? Marka waa inaad ka joogsataan. Marka in maxaa la yidhahdaa oo ku qaadda xamaasa inay ku qaaddo waa maxay? Oo naftaada waa maxay? Sun aad siiso ama meel sare aad iska soo tuurto ama dhibaato aad isku samayso waa maxay? Maxaan ku dhahnay? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Kulli marka waa soosgalaya. Idan qofka marka wuxuu ma'muur yahay naftan waa ammaano wey. Nafta maxaan dhahnay? Waa ammaana. Si allah si aad u badbaadin karto oo tabartaadii awooddaada ay tahay, maxaa lagu faray? Inaad badbaadiso. Khaasatan waxaa ugu daran dadka markii cudurrada qaarkooda ku dhaco ama xanuunada qaarkooda ku dhaco, dadka waxaad malaysaa qaraabada qaarkooda waxaad moodaaba qofka dhimashadiisa inay jecel yihiinba. Soo ma arkino? Qofka dhimashadiisa waa maxay? Inay jecel yihiinba. Soo majeedaa marka? Yacni qofkan wuxuu u baahan tusaalo kale dhakhtar u baahan yahay. Qofkan wuxuu u baahan yahay waa maxay? Isbitaal ayuu u baahan yahay. Markaasaa waxaa la isbitaal dhan ma rabna anaga. Isbitaal warkiis naga daa, wax been lee la soo sheegay, wax jir ma aha. Ha, qur'aanka le ha la saara. Sax, qur'aankana waa la saara, waa daawo. Daawo kalena waa maxay? Waa la raadsana, waa la isdaaweynaya. Nebigu muxuu yidhahday? Isdaaweeye buu nebigu sal alla alay wasalam uu yidhahday. Qur'aankana waa daawo, waa la isku tufaya, waa la isku akrinaya, waa daawo. Sidoo kale waa maxay? Wixii caafimaadkaada iyo daawo oo xisin uu u baahan yahayna waa maxay? Waa raadsanaysaa. Soo maa? Hadda lugtaana ku kaljabtayba, lugtaana hee ayaa ku kaljabtay, ayaa kalbaxday, laftii baa markaa jabtay. Maxay u baahan tahay? Kabniin bay markaa u baahan tahay. Qur'aanna waa la saarayaa, tuf qur'aanna waa lagu dul akhrinayaa inuu Ilaahay waa maxay caafimaad lugta noo siiyo. Asbaabtii kalena waa maxay? Waan la imaanaynaa. Soo ma? Oo lugtii markay u baahan tahay in oo markaa la kabo ilaa wixii markaa ku tacalluqa caafimaadka markaa ku tacalluqmo. Sidaas marka mala fahmaada dadka qaarkooda markii qof ayaga ka mid oo xanuunsado, ayagoo awoodi karaan inay isbitaal ay geeyaan, ayagoo awoodi karaan, lacagtay ka baqiilayaan. May guriga lah lagu haayo, guriga lagu haayo. Halahaasoo dhan waxay diidayaan qarash inuu kaga baxo. Waa maxay? Ninkan caafimaadkiisa inuu kaga baxo. Adhowna markaa ninkan uu sidaa u dhintana maxay diyaar ay leeyihiin?